Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan diyaarad markaasi ka degi laheyd garoonka Caabudwaaq oo hawada garoonkaasi laga celiyay, xilli wararku ay sheegayaan in markaa lagu ganay lidka diyaaradaha. Diyaaradda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in garabkii ay ku duuleysay uu dhaawac ka soo gaaray, balse ay badqabaan dadkii saarna. Xirnaanshaha garoonkan ayaa waxaa sababay kadib markii beelaha diriirtu ay ka dhexaysa ee wada dega deegaanadaasi oo ay sheegeen beel ka mid ah in garoonka Caabudwaaq aysan diyaarad soo caga dhigan karin, iyadoo dhanka kale ay fariin u direen shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala maamulka Galmudug in markaasi garoonka Caabudwaaq aysan iman. Si kastaba haatee, xaaladan ayaa waxa ay sii cakiraysaa dadaalada loogu jiro sidii loo nabadeyn lahaa beelahan ku diriirtu ay ka dhexayso, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey isku dirirayay deegaanada Caabudwaaq iyo Xeraale. Lama garan karo salka waxa ay ku hayso dagaalkan, iyadoona inta badan dagaalada caynkan oo kale ay kusoo noqnoqdeen maamulka Galmudug. Dhanka kale, maamulka Galmudug hogaankiisa ayaa waxaad moodaa in uu aad kaga gaabiyey nabadeynta beelahan, ayagoona dhanka kale ku mashquulay u diyaargarowga doorashooyinka iyo kaambeenno markaasi ay kula xifaaltamayaan siyaasiyiin doonaya in markaasi maamulka Galmudug ay murashaxiin u yihiin. Xaaladda Galmudug ayaa iminka waxa ay u muuqataa mid kala guur ah, halka beelaha walaalahana ay rabaan inay markaasi midba mid kale uu awood sheegto, iyagoona intooda badan dagaaladoodu ay noqdeen kuwa soo noqnoqda. Xalku odayaasha waa uu ka gudbay, iyadoona laga wardiiday in odayaasha waawaanta iyo nabadeynta laga qaato. Beelahan ayaa waxaa weli ay isu hub aruursanayaan sidii mar kale ay fooda isu dari lahayeen. Xaaladda maamulka Galmudug ayaana la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono xilli Galmudug ay isu diyaarinayso inay doorasho gasho.